Abidkayba waan jiray jabintuu dhacayo, waaban joogay dunidani wixii uu rag jiitee. Jiilaalku ima karo iyo jidiin caddaadkuye, ma jilcamo, ma jiifsado, mana jidhidhacoodee. Soo jiidh wanaagga, jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi. Hee, dhaaxaan bale u joogo, Chelsea baanu ahay. Taas kooxda Chelsea ayaa waxay leedahay Paris Saint Germain iyo Real Madrid isa soo jiidha, idinku isa soo dhaafa, kadib aniga igu kaalaya finalka, anigaa idin sugaya. Wanaagga soo jiidha, jeeniga kusoo qaada, dhaaxaan bale u joogay, dhaaxaan final layga qaadi kari waaye bay leedahay kooxda Chelsea. Sidoo kale Chelsea cisaamku maruu ka hadlayo wuxuu leeyahay: "Biruuxi rijaal Chelsea, biruuxi rijaal, التاريخ لا يفنى، اليوم وغدا ستبقى فخر لندن يا Chelsea." Chelsea, maanta iyo berriba waxaad ahaanaysaa London kooxda ay ku faanto, bale Ingiriiskuba iminka uu ku faano Club World Cupkan. Why not? Iyadoo ah Chelsea kooxdii keliya uguna horeysay ee ku guuleysataa saddexda koob ee Yurub ee kale level sarreeya, saddexda level ee laga dheelo koobabka Yurub, hadduu yahay Champions League, hadduu yahay Europa League iyo hadduu yahay sidoo kale Conference World Cupka. Chelsea waa kooxdii ugu horeysay ee keenta magaalada London koobka dhegaweynaha ama Champions League loo yaqaano. Sidoo kale waxay noqotay caawa kooxdii ugu horeysay taariikhda Club World Cup new versionkan ama qaabkan iminka loo sameeyey final gaadha ama final tagta. Kooxda Chelsea ma waxaan lagu faaninba? Markaa waxay leedahay markaa PSG isken diyaar baan ku ahay. Waxay wadataa dhex run ahaantii iska caabin karta dhexda PSG. Anaa iminka kuleh, berrina anaa kuleh. Chelsea Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo Palmer pressure badan waa iska xejin karayaan nimankaa dhexda uga ciyaaraya Chelsea, specially Caicedo. Caicedo dhaawac buu caawa ku baxay, balse wuxuu leeyahay Maresca si kastaba waxaan ugu dadaalaynaa inuu gameka finalka joogo, isagoo markaa lugtu bararsantay buu meesha ka baxay. Si kastaba Chelsea Madridna iskeena bay leedahay haddaad doontaan. Waa kooxda keliya Madrid iyo Barca marka laysku geeyo Ingiriiska aanay libin ka haynin. Kooxaha Ingiriiska inta badan Madrid iyo Barca laba saddex kooxood bay libin ka haystaan. Barcelona oo kale Arsenal libin badan bay ka haysataa. Kooxaha kale Ingiriiska Man United libin bay ka haystaa, laba final champion bay ka qaaday. Madrid sidoo kale Liverpool waa ka haysataa libin. Kooxda keliya ee Barcana iska celisa, Madridna iska celisay, sidoo kale Atletica iska celisay, kooxaha Isbaanishka oo dhan iska celisay waa kooxda Chelsea. Waa halku cisaamku lahaa: في عيد الحب، ليلة San Valentine، Chelsea يحب ملاقاة الإسبان. Habeenka jacaylka adduunka, habeenka Valentine's Dayga, Chelsea waabay ka heshaaba kooxaha Isbaanishka, way dhaydgaraysaa, waanay usoo qososhaa. Horaan idinku sheegay oon idhi Chelsea waa number adag haddii ay koob qaariya timaado. Why not? Iyadoo sanadkeedii ay ugu liidatay ay joogto laba koob qaaradeed final, waa Conference Cupkii iyo Club World Cupkii iska xaadirisay. Waa sanadaday ugu liidatay Chelsea ayay halkaa maraysaa. Caawa waxay karbaashtay kooxdii Fluminense. Joao Pedro, new Drogba, waynu ka sheekayn doonaa, waa laga sheekayn doonaa, ayaamo badanna waa laga sheekaysan doonaa Joao Pedro. Chelsea caawa waxay kala tuurtay kooxdii Fluminense, kooxdaasoo laba kooxood oo ad adag soo reebtay, hadday tahay Hilaal iyo hadday tahay sidoo kale kooxda Inter Milano. Dharka buluuga ah inay isku wada dartay doonaysay, balse Chelsea way ka fahanto, midab waxay usoo xidhatayba cadaan ah. Waxay tiri buluuggii hore halkaad marisay marin maayo, waa u gembisayba dareyskii buluuga ahaa, cadaan bay usoo xidhatay. Joao Pedro ayaa helay markaa kooxdiisii hore ee Fluminense, kooxdaasu 9 jir kusoo biiray 2019-kii baanu ka yimi. Markaa markuu Yurub imanayey kooxdiisii hore ayuu markaa ku shubay laba gool, dhaliyeyna goolkiisii ugu horreeyey ee Chelsea uu dhaliyo wuxuu ka dhaliyay markaa kooxdiisii markaa Fluminense. Joao Pedro ugu dambeyn way heshay Chelsea weeraryahan kubadda marka loo geeyo dhammaystiri karo, laga seexanayo oo laga gamcayo. Ugu dambeyn way heshay Chelsea. Goolka koowaad si qurux badan buu dhaliyey. Pedro Neto kubadda soo qaatay, wuu ku laaday daafaca, waxaa iska soo saaray Fluminense, halkaasuu kaga wareejiyey. Dabeetana markuu kubaddii qabtay si wacan ayuu u dhammaystiray. Pedro Neto reactionkiisii haddaad aragto, madaxuu isqabanayaa isagoo yaaban wuxuu dhaliyey markaa Joao Pedro. Kii labaadna sidoo kale wuxuu dhaliyey kubad ay ku soo dhinteen Palmer iyo Enzo Fernandez ay isla soo galgasheen nimanka dhexda ah ee naadiga Fluminense, halkaasoo markaa goolkii labaadna uu si qurux badan oo weliba kubad dhanged saaruukh kaa doontaba dheh ayuu ku hubsaday markaa, isagoo birta u qaniinsiiyey ka goolwadaha ah. Kubada laa tusad walaa turad, aan la celin karin lana qaban karayn. Saasuu markaa goolkii labaadna ku dhaliyey, isagoo ah markaa man of the matchka gameka, kaasoo daqiiqadii 57aad la saaray ayaa haddana noqday man of the matchkii gameka. Imagine, Joao Pedro. Ugu dambeyn Chelsea way heshay weeraryahanka in badan raadinaysay, way heshay weeraryahan ay kaga nasato Jackson Foraraye. Si kastaba, kubadda nimanka dhexda ah ee Chelsea ayaa hafiyey naadiga markaa Fluminense oo inta badan counter attack ku dheelaya, walow ciyaartoy muhiimi uu ka maqnaa. Hase yeeshee xataa hadduu joogo weerarka Chelsea iyo dhexda Chelsea iskamuu qaban karayn. Ninkii Jackson ahaa kubad buu keligii la galay, wuxuu u dhigi karayay Palmer, Palmer muu siinin, dabeetana uu dayacay. Palmerna taateediibuu intuu Jackson u baxay ayuu yihi, "War waxaadaa lagu idhahdaa," xaggan uu kala jeesto ku laado, aduu daafaca kasoo celiyey. Si kastaba, ninkii Maduekena Arsenal buu dhowiyey. Chelsea meeshii waa clean garaysay, waxay isugu soo hadhaysa markaa ciyaartooy shaqaysanaya buu rabaa Enzo Maresca. Horaan idinku sheego on idin kooxdan Chelsea la idhaahdo iyo Talyaanigu waa isku bili, koob la-aan ma baxaan. Qaar badan baa igu yiri Conference Cup keliyay qaaday, Conference cid waliba way qaadi lahayd, talow hadday Club World Cup qaado maxaydu yeeli? Kuwii inta aniga iisoo qorayay, maxaydu yeeli hadday Club World Cup qaado? Club World Cupna waa iska maalayacan soo qora dee. Si kastaba, Chelsea iyo Maresca on fire, meel ayay u socdaan sanadkan. Goolka labaad ee uu dhaliyey Maresca isaguna madaxa ka qabsanaya oo ka yaabaya. Wow, ayay ka wada bixi waayeen caawa kooxdii Chelsea iyo waxaan ujeedaa ciyaartooydii iyo tababarayaashii goolashu dhalinayay markaa Joao Pedro. Chelsea gool waa laga dhalin gaadhay, goolal badan waa laga dhalin gaadhay, waa may xumeen Fluminense, balse waxaa inta badan kusoo baxaya markaa daafaca, halkaasoo uu save aada u qurux badan sameeyey Cucurella. Caicedo, maasha Allah, maba daalayaba kaasi. Kaaga darane awood iyo ability iyo physical contact ayuu isku darsaday oo inaba aan caadi ahayn. Si kastaba, naadiga Chelsea finalkiibuu iska xaadiriyey Club World Cup, kaasoo 2-0 kusoo dhaafay naadiga Brazilianka ee Fluminense, kuwaasoo markaa ku guuleystay, qaatay iminka markii semifinal ay yimaadeen 61 milyan ayay ku guuleysteen, 22 milyan baa loogu darayaa finalka hadday qaadaanna haba sheegin. Markaa isku geys ahaan 83 milyan, 83 milyan ayay ku guuleysatay Chelsea lacag ahaan finalka ay gaadhay, halkaasoo markaa Chelsea ay leedahay kooxihii kale idinku iskeena, idinkunbaa hadhaye, markaad iskeentaan dabeetana markaasuu waryaalaa. Real Madrid iyo PSG ayay iyagu aanu daawan doonaa oo iyaguna semifinalkii soo wada dheeli doona, halkaasoo ay kooxda Chelsea sii sugayso. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Blues, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Real Madrid oo iyadu weli isa sii hubeynaysa, lacag fiican ku guuleysatay, haddee final gaadhana 80 ka badan bay iyadu ku guuleysanaysaa, halkaasoo markaa ay doonayaan inay Konate keenaan iyo sidoo kale Carreras. Carreras yarkii Benfica, maanta wararku waxay sheegeen si toosa ay ula xidhiidhay naadiga Real Madrid. Sidoo kale Konatena ay Liverpool leedahay si aanu idinku dumin oo sanadka dambe free aanu ugu tegin, hadda waxay Madrid haysaba kasii qaada oo iminka ka doonta ciyaartoy ka doonta. Madrid iyo waxaynu daawan doonaa PSG semifinal naar naar ah oo finalkii oo yar aad moodo, halkaasoo Chelsea ay leedahay hay dheersanina, hana igu soo xisaabtamina, sidoo kale ha igu soo degdegina. Blues iyo Talyaani anaa hore idiin sheegay, hadday selaan waa raqmun sacb, waa number adag weeyaan ama xajar adag. Si kastaba, wararka kale ee suuqa waxaa kamid ah David Ancelotti, ninkii Carlo Ancelotti wuxuu uga helay kooxdii wadankii Brazil yaryarkiisii oo dhan shaqu uga helo. Waxaan wastaynta la idhaa mataqaanaa, wuxuu markiiba u dhiibay naadiga Botafogo. Tababarihii managerkii Botafogo wuxuu noqonayaa ninka loo yaqaano David Ancelotti, waa yarkii Ancelotti kamid ahaa staffiska markaa aabihii oo markuu tababaraha u ahaa Real Madrid. Halkaa Brazil waa kaga hadhay oo staffiskiisa Kaka baa kamid noqonaya sida la sheegayo. Si kastaba, isagoo xaggaasu shaqo uga helay, dhowr kalena waxaa la meelo kale shaqooyin uga raaraadinayay. Si kastaba, naadiga Real Madrid iyo PSG oo habeen dambe kulmaya.
Caawa kulmayaan idhaahdo, waxay wada dheelayaan Naasir Khaliife iyo Perez. Sida caadiga inta badan nimanka maamulkii way wada casheeyaan, way wada qadeeyaan, maalintiibay kulmaan, laakiin labadaa xurguf badan baa ka dhexaysa. Saa darteed ma kulmayaan, mana wada qadaynayaan, garoonkunbay isugu imanayaan. Warka kale ee kasoo cusboonaaday shilkii Diogo Jota ayaa isaguna sheegaya in ninkii Diogo Jota la xaqiijiyey inuu ku socday speed inaba aan caadi ahayn oo xadkii loogu talagalay ka baxsan. 180 guu saaray, soo maad maqli jirin? 180 ku saaray, haddaanu kaba badnayn speedka gaadhigu watay. Siduu u baaba-ay baad ka garanaysay gaadhigii, darawalkana isagaa ka ahaa, driverka ka ahaa. Sidoo kale waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warkeenii caawa ninka loo yaqaano Toni Kroos oo ku tufay naadigii Real Madrid. Wuxuu taagan yahay Toni Kroos: "Meel baan baneeyey Real Madrid, waan ogahay. Sidoo kale ciyaartoy anigoo kalaa in la helaa way adag tahay, waanay raadinaysaa Madrid, waanan ogahay positionkan baneeyey, mana ku laaban doono Real Madrid." Warkaasaa markaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Like, subscribe and share. Dhiirigelintu waa dadkii, waa dhankiina, xaggaygana dadaalka ayaa ka iman doona. Salaamullah, Hanad Gangis.